Maanta waxaan ka hadlayaa qodob aad iyo aad u muhiima, bulshaduna dee ku haya xanuun. Qodobkaas waxaa weeye qodobka dhallinyaradii siiba caasimaddan Hargeysa. Waxaa jirta dhallinyaro badan oo kooxa kooxa ah oo ku soo badanaya magaalada. Dhallinyaradaasi markii hore dee waxay ahayd inay mobil intay qof ka qaadaan la cararaan oo dabadeetana dee mobilkoodaanu ay ku ekaadaan. Iminka waxay noqotay qurgooyo, waa khaatiliin. Xaafadaha qaar baa la sheegayaa intay toban toban isu soo raacaan oo afka soo duubtaan ay qofkii ay qabtaan, laba qof hadday yihiin, saddex qof hadday yihiin, tobankaasaa qabanaya, waa la baadhanayaa, wixii ay sitaanba waa laga baadhanaya. Marka wixii laga qaato mobilkii iyo lacagtiiba, toore baa lala dhacaya qofki isagoo dee nabaro qaba, dhaawac halis ah oo aanay meel laba uga duwayn. Hadday wadnaha kaga beegayaan, hadday beerka kaga beegayaan, kelida, meelaha halbowlayaasha bay kaga dhufanayaan si aan qofkaasi aan u kicin. Dhibaatadaasi aad iyo aad baa looga qayliyey, masaajidadii waa laga hadlay qaar. Waxaan u sheegayaa taliyaha booliiska arrinkaas inay arrinkaa aad iyo aad xoog u saaraan. Xaafadihii waxay taagan yihiin dee waa dadkii waa cashuur bixiyayaal. Qof waliba wuxuu leeyahay inaan dee gaadh kale qabsado iyadoo dee booliisku joogo dee ma wanaagsana, waa in booliisku dee nabadayda ilaaliyo. Laakiin hadday haddana isagoo dee booliiskii dalka joogo haddana gaadh kale la qabsado, dee suuragal maaha. Waxaa jirta habeen dhaweyto in la sameeyey inaan inta la qabtay toorey lala dhacay, uu noqday maxay tahay dhaawac seriosa, uu dirqii Allahu ku kacay. Xaafado badanna taasi way ku soo noqnoqotay. Marka dhallinyaradan dee waxaa u geynaya waxaana waxa weeye waa balwadda, balwadiyo soo badatay. Marka hore dee qaad uun baa jiray oo inta dee la qayilaabaa la odhan jiray. Hadda waxay noqotay dee drugs kala soo biiray. Arrinkaana haddii aan wax laga qaban waa inaan jeelal waaweyn oo dhaqan dadka lagu dhaqan celiyo aynaan u samaynin, waxba socon maayaan. Saldhiggan baa lagu xidhayaa, jeelka shan cadiga baa lagu xidhayaa, wuxuu ugu tegayaa mid isaga ka daran intaas qof soo dilay oo ku xidhan oo odhanaya maxaa lagugu soo xidhay? Mobil baan la cararay oo hooyaday baa soo xidhatay, oo maadaa waxbaba dilay, maadaa waxbaba ah. Marka isagoo halkaa cashar kale ku soo qaatay ayuu soo baxaya. Marka waxaan soo jeedinayaa arrinkaas wuxuu inoo ka baahan yahay talo aad iyo aad u baahan badan oo ah talo qaran, in la iska kaashado culimaa udiin, madax dhaqameed, golayaal, maxay haytoy xukuumad, in la iska kaashado oo la yidhaahdo war inankan yare ee waxaan dee ku maamay. Marka la xidho hooyadiibaa kiishad sidata oo saldhiggii tagtaa bay odhanaysaa inankaygu masaajid buu ku jiro, waxaa ma sameeyo. Waxaan soo jeedinayaa inamadaa in la xanuujiyo oo tallaabo adag adag laga qaado si aan waxaan ugu noqon. Hadday shaqo la'aan ka cabanayaan, dalkiiba waxaynu ku haysta Oromo, Yaman baa joogta, Bangaladesh baa jooga. Waxay ururinayaan maalintii $3 iyo $5 ay meel ku ridanayaan, bariiskooda iyo meelahaasay ka eeganayaan. Lacagta ay maalintaa soo shaqaysteen cuni maayeen. Sanad buu joogayaa isagoo dhowr kun oo dollar sita ayuu ganacsi kale u bedelaya. Keenina wuxuu doonayaa in baabuur loo iibiyo oo la eego fitis ha loo iibiyo oo uu qaadkiisii helo oo gaadhiga shida loogu shubo oo mobil xaggee waxaas yaaleen. Waxaan leeyahay dhallinyaro, haddii aad dee shaqo la'aan ka cabanaysaana, shaqada dee halka hoose caalamkuba nimankaa haruud maray ee Maraykan iyo Yurub, dee waxaad arkaysaa mid gidaar taagan oo saan way jiray wax ku samaynaya. Ninkii tegey baa tegey, maaha dhulkan dee la qurxiyey, dee raggaasi intaasoo sannadood bay u tabcayeen. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, haddii aad shaqo la'aan ka cabanaysaan, shaqada halka hoose ka soo bilaaba. Kii jaamacadda ka soo baxay intii uu shaqadiisa helayo dee wax kale. Waxaa lay sheegay inaan jaamacadda ka soo baxo tagsiilo noqday. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya dhallinyarada noocaas oo kale. Markaan shaqadayda helo buu yidhi ayaa tagsigan aan dee iska bedelaya. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa arrin hadalkii waa badiyey. Arrinkaa dhallinyaradu culays badan buu ina ku hayaa, waa in meel looga soo wada jeesto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.